Keliya xoogaa aniga dhinaca horeyda, dhinaca midigta ah, timaha dhinacan xoogaa yar weli aan sidaan rabay iigu soo bixin, laakiin gadaasha aad iyo aad ayaan maaragtay resultigeeda aan micnaha u helay.
Si wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, barnaamijkan kooban waxaynu ku wareysanaynaa Cabdulaahi Maxamed ustaadka. Waxaanu ka wareysanaynaa isbeddel ku yimid noloshiisa kadib markii uu isticmaalay saliidda Luxuriant. Itus oo taabsi baa la yidhahdaa. Markhaatiga nool magaalada London ayuu ku nool yahay. Muddo kooban ayuu isticmaalaya, wuxuuna arkay natiijo la taaban karo. Asaga ayaa nooga warramaya, khadka toos ugu jira. Cabdullahi, waa kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaamay noo tahay waqtiga ay qaaligaana siisay.
Cabdiwahaabte, waa mahadsan tahay, waa dhowahay walaalkay maaragtay.
Waayahay, sawirkan aan kula wadaagayo oo adigu aa noo soo dirtay, noo macnay adoo mahadsan.
Walaalow, sawirkan waa sawirkaygii. Midka hore waa bishii Abriil markii aan bilaabay bilowgeedii. Kan dambena
Sanadkan gudihiisa.
Waa sanadkan gudihiisa, haa. Kan dambena waa Agost bilowgii, 1da iyo 2dii inay tahaan u malaynaa, markii aan reviewga suubiyey. Waxaanan hadda aan isticmaalayaa daawadan bishii March dhammaadkeedii ilaa maanta oo Agost 6 tahay.
Agooska 6 tahay 2024-ka. Waayahay, dabcan halkaa dhakada oo markii hore ku marnayd ayaa haatan timihii soo buuxsamayn. Ma islahayd markii hore natiijadan deg dega ayaa helaysaa, mise shaki baa ka qabta?
Runtii waxaan arkay dad review bixiyey ayaan arkay, nin isticmaalay 6 bilood.
Waay.
Markii aan arkay ayaan waxaan dhahay 6 bilood waa waqti dhow. Sidaas ayaanan maaragtay minaha kaa qortay minaha Somali British televisionka aan ka arkay. Sidaasaan nin David la yiraahdo aan waxaan u diray text message, sidaasaan ula xiriiray, sidaasaan maaragtay aan ku bilaabay.
Ma dhihi karnaa haddaba markaanu soo bandhignay daawadan nagumaadan khasaarinin waxaanu soo bandhignay oo ku faraxsanta?
Runtii dhowr mar oo clipyo badanna waa fiirsaday oo aad stuudiyaha keentay iyo waqtiyada timeka oo dadka ay minaha ku bilaabeen iyo timeka ay ugu soo baxeen. Sidaas daraaddeed ayaana maaragtay aan aad minaha anoo maaragtay aaminsan inay waxaan run yihiin ayaan u.
Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa in aad, maxaa la yidhaahdaa, aad kalsooni aad nagu qabtid awgeed aad u iibsatay, aana kugu soo bandhignay, bulshada Soomaaliyeedna aad ula wadaagtay ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo isbeddelka haatan muuqda ee kaafiya kala dheeriya. Daawadayaal, Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay customerada ku xiran shirkadda caanka ee Luxuriant ee dalkan Ingiriiska, dibadda Maraykanka, Ingiriiska, Yurub oo dhan, Canada iyo dalkii hooyaba intaba ka howlgasha, oo Brit Somali TV markii horreysay in badan oo idinka ka mid a aad ku aragteen saliid waxtar leh, tayadeeda kor loo qaaday dhowaan iyo shaamboogoodii iswato weeye. Cabdulaahi, dadka Soomaaliyeed ee ka shakisan, xaqna ule inay shakiyaan, ka labalabaynaya, maxaa ku oran lahay?
Runtii waxaan ku oran lahay horta aniga horta aad iyo aad aan nasiib badan ayaan isleeyahay, sababtoo ah waktiga aan bilaabay iyo waktiga ay maaragtay isbeddelka ugu yimid waa maaragtay waa wax fiican. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Dadka waxaan dhihi lahay qof kasta oo maaragtay runtii inuu tijaabiyo, sababtoo ah aniga sidaa og tahayba dad kale ayaan ka arkay xayeysiiska iyo reviewga ay bixiyaan. Sidaas ayaan anigana maaragtay ku bilaabay. So waxaa laga yaabaa dadka inay maaragtay isku waqti uga soo bixin, dada 6 bilood ah, qaara sanad ah. Runtiina aniga maaragtay minaha waa sii wadi doonaa ilaa maaragtay haddii Alla idmo, insha Allah, ilaa aan result fiican ka helo. Waxa keliya xoogaa aniga dhinaca horeyda, dhinaca midigta ah, timaha dhinacan xoogaa yar weli aan sidaan rabay iigu soo bixin, laakiin gadaasha aad iyo aad ayaan maaragtay resultigeeda aan minaha u helo.
Wagaag daawadayaal, haddaba wixii faahfaahinaya macluumaada hoos ayaad ka arki kartaan website-kooda iyo weliba telefoonada dalkii hooyo haddii aanad magaala madaxda Hargeysa iyo Muqdisho, North America and Great Britain, Iyo around the world. South Africa ayaa ka mid a meelaha aad ka heli kartid oo Cabdikariin uu joogo. Kenya ayaa ka mid a oo aad ka heli kartid oo Amiin uu joogo, iyo goobo kale oo fara badan iyo magaalooyin fara badan oo dalkeena way ku yaalla, ilaa iyo Kismaayo ayuu baa laga helayaa. Waxaan jeclaan mahad celiya Cabdulaahi, laba waxyaalood ba uga mahad celiyo: daawashadiisa Brit Somali TV na uga mahad celiyo, waqtigiisa qaaliga, waqtigiisu maantana siiyey, feedback uu nala wadaagay uga mahad celiyo, iyo kalsooni uu nagu qabo awgeed inuu u iibsaday daawadaas uu natiijana ka helay. Abaalkaaga ma gudi karno, saaxiib. Horey u soco, adiga iyo reerkii carruurta Allah ku barakeeyo.